Booliska gobolka Hawd, kuwaasi oo soo qabtay khamrigaasi.
Waxaan halkan aad iyo aada uga mahad celinayaa ciidanka gobolka, ciidanka booliska ee gobolkan Hawd ayaan halkan uga mahad celinayaa aad iyo aad. Hawshaa weyn ay maanta soo qabteen aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa. Dadkiina aad kala dagaalamaysaan dhibaatada iyo mukhaadaraadka uu khamrigu leeyahay, waa dadkiinnii baad u shaqaynaysaan, waa shaqadiinnii. Halkaa ka sii wada, waan igu boorinayaa, halkaa ka sii wadaan ina leeyahay. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida heegan kaleed had iyo jeer adiguna marka lasoo qabto xukunka aad uga ridaysid. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nala shaqaynaya had iyo habeenba. Dadkan ka ganacsanayaa khamriga waxaa le waa dhalinyaro u badan yihin, ha ka waantoomaan baan leeyahay. Meyd maxaa u dambeeyaa lino kaa la sii sido. Maanta waxaa la xakumay dhalinyaradii, labadii qof ee la qabtay, saddexdii maqnaydna min 5 sanaa la xakumay, labadii joogtayna midna 8 sanaa lagu xakumay, midna 5 sano. Waa mustaqbal la'aan weeyaan, wax aanan macni lahayn oo dalkii iyo deegaankii iyo dadkiiba aanan u wacnayn inaad 8 sanno oonan iib lahayn lagugu xakumo waa mustaqbal darro. Dadka soo gelinaya mukhaadaraadka, hadday waayeel tahay iyo hadday dhallinyar tahayba, ka waantoobaan leenahay.
Cabdinajiib.